Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbeeto adduunyada kaga sugan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ayaan leeyahay. Meel walba ood adduunyada kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan Duqbilow Kablow Faarax Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Gore saaxiibkiis qarashow dariskiis ku noolaa Uraawnaa Garsay Kuusa ahaa Jaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shanta abqaab qori. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, hooyo, aabbo, adeer, abti, saaxiib iyo mucaarad iyo muxaafadba, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa meel walbeeto aa adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Duqbilow waa muwaadin Soomaaliyeed aad wada garanaysaan. Waa muwaadin calankiisa Soomaaliyeed aad iyo aad u jecel. Waa muwaadin inay Soomaaliya hagaagto aad iyo aad u jecel. Waa muwaadin dalkiisa Soomaaliyeed ee 30-ka sano dagaalka sokeeye ku jirta inay dagaalka sokeeye ka baxaan. Maasha Allah. Anigoo Duqbilowe, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay taqaanaa. Waxaan ahaa muwaadin dowladda hadda jirto aad iyo aad u taageero. Waxaan ahaa nin aad iyo aad ula dhacsan. Waxaan ahaa nin markuu liveka Facebook soo galo yidhaahdo gar iyo gardarraba dowladda uu hogaamiye Farmaajo iyo dowladda hogaamiyaan Khayre, nin gar iyo gardarraba garab taagan baan ahay baan dhihi jiray waag horeeto. Fikirkaa asagee waa bedelay sanada 2020-ka markay bilaabatay. Fikirkii hore ee aan dowladda ka qabay baan wax badan ka bedelay, maasha Allah. Dowladda Soomaaliyeed lama xaqiri karo, waxyaaba badan bay qabatay. Dowladda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo looga baahnaa ma aysan qaban. Okay, anoo Duqbilowe, sanadan markay bilaabatay ga waxaan la soo galay Facebook iyo baraha bulshada. Waxaan la imid fikirkii la iga bartay horay fikir ka duwan, oo ah inaan dowladdii aan taageeri jiray aan taageeradii kala noqday, oo aan dowladdii hadda mucaaradayo, oon dhaliisha dowladda aan bannaanka soo dhigay. Dad badan bay layaab ku noqotay, dad badan baana soo dhaweeyey, dad badan baa magaranaysaa su-aalo badan isweydiinaya. Caawa halkan waxaan idinka xaqabtirayaa su-aalaha badan ee madaxiina ka guuxayo. Dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inay maamulka uu Farmaajo hogaamiyo inuu yahay administration shalay yimid, berina tegi doono. Soomaaliyana way jiri doontaa, horey bay usoo jirtay, haddana way jiri doontaa kumanaan kun, boqolaal kun oo sano oo soo socoto. Caruurteenna caruurtay sii dhalaan, kuway sii dhalaan baa dhexli doona Soomaaliya, maasha Allah. Okay, ummadda Soomaaliyeed igama aysan baran inaan anoo Duqbilowe aan mucaarad noqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay iga baratay mar walbeeto inaan taageerayay Farmaajo Kheyro. Okay, wax yar yaan garanaysaa baraha bulshada iyo social media idinla qabadsiinaya xaalad ahaan iyo qaab ahaan qaabkuu shaqeeyo. Saacaddan iyo waktigan aad videoga daawanaysid, kuwii shalayto aniga aan isku xisbiga ahayn ama aniga taageerayay, maanta waa shaksiyan aniga mucaarad bay u yihiin, sababtoo wixii aan shalay isla taageerayn aniga fikir ahaan waa ka noqday. Dad badan oo Soomaaliyeedna way taageerayaan, waa soo dhaweynayaan, maasha Allah, fikirkayga xalaasha. Taasi waa social media iyo caadadiisa iyo dhaqankiisa aad iyo aad. Okay, ummadda magaranaysa, ummad walba ama society walba aa noocaasa inay qaarna magaranaysaa waxa cusub ay soo dhaweeyaan, qaarna ay ka hor yimaadaan. Aad iyo aad aad baan usoo dhaweynaya qolyaha cusub ee pagekayga kusoo biiray ama YouTube-kayga kusoo biiray, fikirkayga cusub soo dhaweynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qolyihii hore wada shaqeynayneen, saaxiibaha ahayn, ee qaarkood iga hor yimid, qaarkoodna ay taageero, ayagana aad baan usoo dhaweynaya, fikirkooda waa ku ixtiraamaya. Okay, dowladda Farmaajo ee aan 3da sano indhala-aanta ku taageerayay ee aan garab taagnaa, sababaha aan uga hor imid baan hal iyo labo idiin babayaanaya, insha Allah, hadduu Ilah yirahdo. Farmaajo waagii la doortay, ummadda Soomaaliyeed meel walbaytay joogto habeen iyo maalin baan u taagnayna u ooneynay. Taariikh bay ahayd aan la xaqiri karin. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed quluubteeda wuxuu ku hantay inuu yahay nin wadani ah. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed quluubteeda wuxuu ku qaatay inuu yahay nin cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dhici doono. Farmaajo quluubta ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku qaatay in cadowga Etoobiya ee Soomaaliya muddada dheer faraha kula jiray inuu magaranaysaay geed cad inooga xiri doono ayuu ummadda Soomaaliyeed quluubteeda ku xigtay. Intaasoo dhan dadkii la dhacay, dadkii aad iyo aad usoo dhaweeyey baan ka mid ahaanoo Duqbilowbe, maasha Allah. Arrimo qurux badan bay ahaayeen, khudbado qurux badan bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen waxyaaba quluubtanada iyo qalbiganaga soo jiitay, ee hooyo walboo Soomaaliyeedna qalbigeeda soo jiitay, aabbo walboo Soomaaliyeedna qalbigiisa soo jiitay, muwadani walboo Soomaaliyeedna qalbigiisa soo jiitay. Okay, waayihii u horreysay, waqtiyadii u horreysay, lama xaqiri karo Farmaajo. Dardartii uu dowladda Soomaaliya ku waday waxay ahayd wax wanaagsan oo qurux badan bay ahayd. Gabraa laga saaray, waa soo dhaweynaynaa. Tigreegii, magaranaysaa, faraha kula jira Soomaaliya ayaa laga saaray, waa soo dhaweynaynaa. Okay, Etoobiya waxaa la yidhi way isbedeshay. Amiirka u sarreeya Etoobiya keliya isbedelay, laakiin Etoobiya dastuurkeedii yay weli ku shaqaynaysaa, ciidankeedii ayay weli ku shaqaynaysaa, policyga arrimaha dibadda ama arrimaha Geeska Afrika ee u qoraa tobanaan sano iyo 20 sano iyo 30 sano hadda ka hor yay weli Etoobiya ku shaqaynaysaa. Okay, sababaha anigay bedelay ee Farmaajihii dowladdiisa uga hor imaaday baan haddana gelayaa. Farmaajo Etoobiyaan buu wuxuu ku weeraray magaalada la yidhahda Baydhabo. Farmaajo Etoobiyaan iyo ciidamada Etoobiyaan, ciidamada Itoobiyaanka, raali noqdo, ciidamada Itoobiyaanka ayuu wuxuu ku weeraray Kismaayo. Waa suurtagali weyse, laakiin magaalada Baydhabo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa lagu dilay aad iyo aad. Aniga Duqbilowe, yes, waayihii hore waa taageeri jiray, yes, waayihii horeeta waa la dhacsanaa, yes, laakiin qaab aan kusii taageero ama qaab aniga aan kusii wato hawshayda waan arki waay. Markaan arkay in Baydhabana Etoobiya lagu weeraray, Kismaayana Etoobiya lagu weeraray, Itoobiyaankii shalayta, Etoobiyaan naceebnimadii aan ku taageernay Farmaajo shalayto, asagoo Etoobiya waa walaalaheen ina oranayo, asagoo Etoobiya intuu tago dagaalkii 7-7 raggii Axmaarada ahaa ee ku dhammaaday meydadkoodii, qabriyadoodii fiyooro saare, waxaasoo dhan markay quluubteeda kusoo noqnoqdeen ee aan qalbigayga xisaabiyey, een wadaniyadaydi iyo soomaalinimadaydi iyo damiirkaygaan xisaabiyey, waa fariistay. Waxaan idhi sidan kuma fiyoobaan oo Duqbiloobe. Yes, waraysiyo badanoo bixiyey baan arrintaa ku sheegay, anoo live ku jirana waa sheegay, haddana dib baan ku celinaya. Waxaan isweydiiyey shalayto ninkii Itoobiyaanka necbaa in anagu taageernay aawey? Waxaan idhi, magaranaysaa, ninkii shalay wadaniga ahaa in anagu taageernay aawey? Waxyaabahaasoo dhan markaan isweydiiyey ee aan maskaxdayda dib ugu soo celceliyey ee waxyaabo kaleeto aniga sukay biirsaday aan, magaranaysaa, ee maskaxdayda ka shaqaysiiyey, waxaa ii soo baxday in meeshan khayaano qaran ay ka socoto. Cid walba oo taageertay macal aniga Duqbilowe khayaano qaran inaan ku jirno ayaa ii soo baxday. Okay, qodobka labaad ee Farmaajo ga hor imid waxaa weeye iyo dadka asaga ku hareeraysanaya la taliyaashiisa. Okay, Soomaaliya waa 4.5. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye markuu dagaalkii sokeeye dhacay ee dowladdii burburtay ee dadkii kala carareen ee ummaddii Soomaaliyeed ee kala shakisay, waxaa weeye beesha caalamka qorshay u dejiso. Waxay tiri Soomaali ha laysu keeno. Soomaali markii laysu keenay waxay ku heshiiyeen waxa la yidhahda 4.5 awood qaybsi, macnaheedu uu yahay qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Soomaaliya dhan ay ka kala koobanta intay isu yimaadaan in la gorfeeyo, in la yidhaahdo qaabkeen ku heshiinaa, qaabkeen wax u qaybsanaa, yaa 4.5 ummadda loogu keenay Soomaaliyeed. Sidii baa lagu kala qaatay, heblow, ree hebel, cid hebel, qabiil hebel, intaa ha kala qaataan baa la yidhi. Maasha Allah. Okay, anoo Duqbilowe markaan leeyahay waa lay sixray, markaan leeyahay aqligayga ma joogin, markaan leeyahay miyirkayga ma joogin, waan idiin fasiraya si wanaagsan oo qurux badan baa idinku fasiraya. Waa qodobka labaad ee Farmaajo ka hor imid. Okay, taageero badan baan social mediaha oga sameynay Farmaajo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa taageere, inkastoo sanadihii koobaad iyo kii labaad lagu kala dhaqaaqo oo lagu kala tagay, haddana intii soo hartay ee taageerada usii muujinaysay iyo aniga markaas fiirnay, 80% inta Farmaajo social media ku taageeraysa ama group samaysay ama magaranaysa aniga ila soo xiriiraysay waxay noqdeen hal reer. Waxaan ka waayay hal qof oo kale oo Soomaaliyeed oo deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed ka soo jeedaa ka waayay. Puntland baan ka waayey, Koonfur Galbeed baan ka waayey, Jubbaland baan ka waayey, Galmudug baan ka waayey, Hirshabeellaan ka waayey, dowladda maamul goboleed, muxuu ahaay, maamul goboleed ee dowladda iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland baan ka waayey. Intaasoo dhan baan ka waayay. Waxaan arkay Farmaajo dadka kureerka ah, Farmaajo dadka asaga ugu xigo, dadkay family isla yihiin ee qabiil markii la yidhaha Soomaaliya isku qabiilka yihiin keliya inay taageerayaan, anigana dhex taaganahay. Waxa aan ku sheekaysanayna ay tahay in aniga meeshaan ka soo jeeday deegaan ahaan ee Jubbaland ahayd ee Kismaayo ahayd in weerar lagu qaado, in Farmaajo la ammaano, in Axmed oo aniga marna abtigeeye, waalidkeeye, marna adeerkeeye oo aniga dad igu xigo, inaan aniga la caayo oo aan la aflagaadeeyo oo ay magaranaysaay aan ka dhigo ninaan magac iyo maamuus iyo sharaf aan ku lahayn Soomaaliya.
Waa isweydiiyaanoo Duqbulo, waxaan idhi, "This is not right." Arrintan arrin saxan ma aha. Yes, arrin saxan maahan ku idhi. Arrin macnaha qofka Soomaaliga iyo muwaadinka iyo qofka damiirka la dhiiggale uu qaadan kara ma ahaan idhi. I need to figure out. That's waxa aniga sheekh ii geeyey, culummo ii geysay, inaan anigu iraahdo, "What is wrong with me? Maxaa aniga iga qaldan?" Hooyaday iyo eedaday iyo habarartay iyo arxankaygii iyo dadkaygii yaa diyaaradihii laga cuno qabatay. Dhagayso, dadkaygii, arxankaygii, ehelkaygii yaa diyaaradihii laga cuno qabatay. Umushaydii baad isku magaranaysaa, isku baxayso oo dhiiglaan u dhimanayso. Daawadii suuxdinta iyo daawadii dhiig joojinta Kismaayo inay soo gashay waa loo diiday. Okay, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol, waa Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Gado oo Farmaajo family ahaan reerkiisu ay degan yihiin, diyaaradaha waa u fasaxayn. Garbaharey bay ka degaayaan, irbadii dhiig joojinta la geenayaa, waxaa la geenayaa caanihii baa la geenayaa, waxaa la geenayaa saliiddii baa la geenayaa, dadkii baa laga qaadayaa, meeshay dooneen bay u safrayeen. Degaan ahaan meesha aniga ka soo jeedo ama tuulo ahaan meesha aniga ka soo jeedo, degma doorashada waa Qooqaani, Afmadow iyo Dhobley wey. Diyaaradihii waa laga cunuqabateeyey, irbadihii dhiig joojinta waa loo diiday, faleembooyinkii waa loo diiday, inay dad ka soo baxaanna waa loo diiday. Okay, halkaa markay taaganto, halkaa marayso, yaa asxaabtaan anigu dowladda isla taageeraynay ee aan dowladda u nacamleynay, taageeraynay, 80% Farmaajo kuwa ku qoys bay noqdeen. Waxaan ka waaya muwaadin kale oo Soomaaliyeed ama muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo arrinta ku taageeraya waa waaya. Okay, sababaha marka arrintaa kalifta waxaa weeye, Farmaajo markii la doortay waa taageernay. Ummadda Soomaaliyeed, Jawhar ha joogto, Saylac ha joogto, Hargeysa ha joogto, Burco ha joogto, Garowe ha joogto, Boosaaso ha joogto, Baydhaba ha joogto, Diinsoor ha joogto, Afmadow iyo Qooqaani ha joogto, waa la taageeray. Farmaajo iigeeya ka dhacday. Ummaddu markay xaqiiqda ogaadeen, ummadda markay barteen Farmaajaha saxde, ummaddu markay ogaadeen dowladdan inay tahay dowlad aan magaranaysaye rajadii loo qabay aysan samaynayn, ummaddu markay ogaatay iyo taageerada kala noqdeen, waxaa noqotay ummadda Soomaaliyeed inay u bataan oo aadaan dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya dhinacooda, inay aadaan dadka ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya, inay dhinacooda aadaan. Sababtaa Soomaaliya waa 4.5, waa awood qaybsi wey. Ummadda Soomaaliyeed power sharing baa Soomaali dowladeeda loogu soo dhisay. Ummadda Soomaaliyeed markay arkeen ninkan inuusan ahayn ninkii lagu hami weynaa ama lagu rajo weynaa inuusan ahayn, markay ogaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay in deegaanada iyo gobolada dalka Soomaaliya in la badbaadiyo. Somaliland hadday noqoto, inay dadkooda badbaadiyaan. Puntland hadday noqoto, inay dadkooda badbaadiyaan. Galmudug hadday noqoto, inay dadkooda badbaadiyaan. Hadday Jubbaland noqoto iyo dadkiiga saxsanaa, inay Jubbaland iyo dadkooda iyo maatidooda badbaadiyaan. Sababaha keenay waa maxay? Farmaajo shalayto Itoobiyaanka waa nebca. Farmaajo shalayto cadowga ummadda Soomaaliyeed baa idinka qabanayaa buu lahaa. Farmaajo wuxuu lahaa shalayto dalkanaga iyo ciidanada dhulkanaga cirkaasay marayaan. Maxaa dhacay marka? Ummaddu maxay arkeen anigu aan arki waayo? Waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay arkeen Farmaajo oo dekadihii ummadda Soomaaliyeed siinaya Etoobiya. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay Farmaajihii shalayta lahaa Etoobiya waa cadow, walaalka ka dhiganaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay Farmaajihii shalayto wadamada dariska ee faragelinta nagu hayo ee magaranaysa dalkanaga kusoo xadgudbayo, waxaa weeye go'aan baan ka gaaraynaa lahaa, oo dal shisheeye intuu soo kaxaystay arrimahanagii gudaha faraha isaga u geliye oo yidhi, "Ii weerara Kismaayo iyo Axmed Madoobe ii weerara." Ummaddu markay intaas arkeen bay carray. Anigu damiirkayga waa hooseeyey. Anigu yes, Arbacada waxbaa la sameeyaa. Anoo Duqbilowe, hooyaday oo la dilayo, adeerkay oo laga dhigaya ninaan Soomaaliya maamuus ku lahayn, eedaday oo loo diidaya daawada dhiig joojinta in loo geeyo, deegaankii iyo tuuladii aan ka soo jeeday oo cunaqabateen lagu hayo, yaan Farmaajo u sabcinayay. I feel it that time inaan sixranahay. Waxaan dareemay inaan ahay ninaanan dhiig lahayn. Waxaan dareemay inaan ahay nin u sixran, u jibaysan groupkan aan hadda kasoo sheekeynay. Isku soo duduub, Ilaahay baa caafimaad ka bixiyo. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin doona Farmaajo. Ilaahay baa aniga i garadsiiyey the right time, wakhtiga saxda ahayd, inaan taa wadaadda u tago, Qur-aan isa saaro. Maantana ummadda Soomaaliyeed aan runta u sheegayo, leeyahay, shalayto Farmaajo waa saxsanaa. Yes, wanaag badan buu inoo sheegay, yes, laakiin Farmaajo maanta markuu Baydhabo ku weeraray Etoobiyaanka, markuu Kismaayo Etoobiyaanka ku weeraray, markii uu magaranaysaye dalkanaga u ogolaaday inay dal shisheeye faragelin ku sameeyaan, waad ogtihiin inay Kenya nagu haysato.
Waad la socotaan inay Kenya nagu haysato. Muwaadin walba oo Soomaaliyeedna arrintaa waa la socdaa. Kenya oo saddex jeer, afar jeer, muddo ka badan dib u dhigtay dacwada badda Soomaaliya. Waxaan ognahay idaacadaha ka sheegaysa qaabkee doonta Kenya u hadlaysa. Madaxweynaheena Soomaaliya maalintii dacwada dib loo dhigay muddo yar kadib wuxuu yimid magaalada Nairobi. Wuxuu la kulmay Uhuru buu la kulmay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in diyaaradaha Wajeer soo mara laga joojin doono, Nairobi toos uga soo degi doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu soo noqdo. Okay, waa inta Kenya ay Soomaaliya u ogolaata weye. Ummadda Soomaaliyeed looma sheegin. Fiiri, ummadda Soomaaliyeed looma sheegin waxa ay Soomaaliya u ogolaatay Kenya, looma sheegin. Idaacadahan ka maqlaynaa, jaraa'idyadan ka akhrisanaynaa, ragga siyaasiyiinta Soomaaliyad oo dhan baa ka hadlay. Waa ignore garayna. Maxaa aniga lagu qasbay? Aamusi Cabdiraxmaan Shakuur, aamusi Cumar Cabdirashiid, aamusi Sheekh Shariif hadduu hadlay, aamusi ka cabsi. Is over, way soo dhammaatay. No, yes, dowladda waa jecleen. Yes, ma jeclo qof in dhaliil laga sheegay siyaasiyiinta. You're right, because of I'm a social media activist. Duqbilow, social media activist iyo idaacaduhu way kala duwan yihiin. Ogaataan baan rabaa ummadda Soomaalida faata. Idaacadaha waa la tafatirayaa, macnaha ma analyze garayn karaan shakhsi siyaasi. Laakiin annagu markaan dowladda taageerina ama qaabka social media loo isticmaalo waxaa weeye in adoo siyaasi hadda daawanayo inaan ku analyze gareeyo aniga, intaada aan raadiyey, khaladkaaga aan raadiyey. Siyaasiga Soomaaliya taa uu ka carara. Waa sababta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid, rag badan oo siyaasiyiin miidiyaha inay dowladda dhaliilaan oga dhuumanayeen. Laakiin soofar waa soo dhammaatay. Ilaahay xaqay tus, Ilaahay xaqay daraysi. Dalkaygaan jeclaa, is right. Maxaa liiga dhaadhiciya aniga? Imaaraad baa dalka ma garanaysaa la wareegaya. Cabdiraxmaan Shakuur badii buu gatay. Waxyaaba noocaasaa noola sheegay. Waa gelaya, dhagayso. Madaxweynaha markuu Kenya yimid, wuxuu Kenya u ogola, waxay Kenya Soomaaliya u ogolaataa noola sheegay. Laakiin Soomaaliya waxay Kenya u ogolaatay cid noo sheegta male. Maxaa aniga lagu qasbay? Ciddii ka hadashay aamusi. Siyaasiga isku daya inuu, ma garanaysaa, arrintaas soo hadal qaado, waxaa la yidhi cunaha ku dheg. Ma dhacaysaa ku yidhaa Duqbilow. Dagaalkaa nabadii nolol aniga muddo 4 bilood buu soo socday. Haddaad og tihiin, iyan yar baan uga gaabsanay. Xaqa Ilaahay baa iyar yar ii tus. Dhagayso hadalkayga, aad u dhagayso hadalkayga si wanaagsan oo qurux badan u dhaco, si wanaagsan oo fiican oo qurux badan. Muwaadin Soomaali waad daawanaysa, si fiican u dhagayso. Yaan lagu lugoonin, yaan lagu marin habaabin. Dowladdan khiyaano qaranay ku jirtaa, wallaahi oo billahi tallahi, khiyaano qaran oo cad oo cad oon la qarin karin bay ku jirtaa. Maray Qalbi Dhagax dhiibto, mar badanadii khiyaano la geliyo oo ilaa hadda cid ka waa lagaa wareejiyey, cid ka hadlaysa male. Dhagayso, Qalbi Dhagax bay dowladda dhiibtay. Baydhabaa lagu weeraray, magaranaysaa, ciidamo Etoobiyaan. Kismaayo oo dhul Soomaaliyeeda inti ciidamo Etoobiyaan lasoo diray yaa lagu weeraray. Waagaan sixirnaa waa shacabtumiyaanoo Duqbulo. Dhagayso, waxyaabahaasoo dhan bay dowladda maxay ku qaranaysay marka? Duqbilow hadda lacag baan siinaa, Duqbilow lacag baa hadda qaaday, lacagtii baa lagaa jiray. No way. Muwaadin dalkiisa jeclaa baana, muwaadin ummadiisa iyo dowladdiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa jeclaa baana. Laakiin si khaldan baad iga faa'iidaysateen. Yes, si khaldan, Farmaajo Khayro. Yes, si khaldan oo aan wanaagsaneyn baad iga faa'iidaysateen, aniga iyo kuwo kaloo hadda indhaha u duuban yihiin. Laakiin inta badan 80% ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda ogaadeen, qaladkaana waa mar hore ka laabteen. Ninka ugu dambeeya waa aniga. Fiiri, badeennii waa loo aamusan yahay. Waay Farmaajo intuu shir jaraa'id qabto ummadda u hor yimaado muxuu sheegi waaye Kenya markii uu yimid ee Nairobi u yimid ee uu la hadlaya Uhuru uu la kulmay? Muxuu dhihi waayey waxa waxaas iyo waxa waxaabaa ku wada hadal? No way, qof hadlay male. Waagaa jubaysnaa wey. Cabdiraxmaan Shakuur baa ku mashquul, yaa ku mashquulne? Cumar Cabdirashiid baa ku mashquul. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed wey, dalkaa usoo shaqeeyey. Meesha maanta dalka uu jooga ayagaa soo gaarsiiyey. Shalaad la wareegta adigu. Yes, Kheere shalaad la wareegtay, Farmaajo shalaad la wareegtay, hool baa soo socota. Xasan ka cabsiiye, ya Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsiiye, feelal baa idiin soo diraynaa. No, it's not. Way soo dhammaatay. Dowladda khiyaano qaran oo cad bay ku jirtaa, oo wallaahi aan la qarin karin bay ku jirtaa. Maray Qalbi Dhagax dhiibtay, ciidamo Etoobiyaana lagu weeraray Baydhabo, ciidamo Etoobiyaana Kismaayo lagu qabsaday la rabay. Dhagayso, baddeena Soomaaliyeed, xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha xafido, inkaartiisana Ilaahay aga dubo. Wuxuu ah ninka badanada maxkamadda geeya wey. Fiiri, badanada ninkii maxkamadda geeya Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Xaggay maraysaa maanta? Dib baa loo socoliyo Juun, Juunna car ha dhacda, kaas heshiisuusaa la gaaray.
La sheega ma la rabo, laakiin Duqbilow Ilaahaa indhihii u furay, Ilaahay baa magaranaysaa caafimaad siiyey. Wuu ku soo celcelinaya badda Soomaaliya, waana keenayna bannaanka keenayna. Heshiiska lala galay Kenya iyo qaabka loola heshiiyey bannaanka imaanaysaa. Waa siyaasad. Dhegayso, aada u dhegayso. Waa jibaysan yihin inta xaqa ma garanaysaa Ilaahay tusana mar hore ka dhaqaaqay bartan. Waa jibaysan yihin, aad iyo aad bay u jibaysan yihin. Inta aan sheegay xaqiiq wey. Cabdiraxmaan Shakuur Etoobiyaan uma dhiibin muwaadin Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda Soomaaliya Kenya intuu la kulmay, ma garanaysaa, dib looma dhigin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma garanaysaa, intuu ciidamo Etoobiyaan soo qaatay Baydhabo kumuusa weerar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ciidamo Etoobiyaan soo qaatay Baydhabo kuma weerar. Inta aan sheegaba Cabdirashiid, ma garanaysaa, Cumar Cabdirashiid ma samayn, Axmed Maxamed Islaam ma samayn, Siciid Cabdulaahi Deni ma samayn. Dhegayso, Qadar baa hoosta lagu wataa oo dhaqaalo bixinaysa oo lagu eedeeyey oo beesha caalamka iyo jaraa'idyada waaweyn ee beesha caalamku ay ku eedeeyeen in, ma garanaysaa, qaraxyadii Boosaaso ka dhacay ayada ka dambaysa. Deen Qadar baa hoosta lagu wataa iyo, ma garanaysaa, saaxiibka Fahad Yaasiin. Waa wanaagsan tahay Imaaraada inta dhacay. No, I don't believe that. We don't believe Imaaraad in uu, ma garanaysaa, dhacayo dalkanaga. Annaga nalagama dhaadhicin karo. Way soo dhammaatay barabagandadii la fidin jiray ee qaabka dare, way soo dhammaatay. Imaaraad iyo Qatar isku mid wey. Danaha ay Soomaaliya siyaas ahaan ay ka leeyihiin labadooda isku mid wey. No, Qatar inay wanaagsanaato, Imaaraadna xumaato, aniga uma malaynayo, ma aaminsan arrintayada. Okay, tusaale, Imaaraad waxaa lagu eedeynayaa inay xaalufinayso dhirti. Okay, yaa daran? Yaa daran? Kuwa dadka Soomaaliyeed, wiilashii dhalinyarada Soomaaliyeed xaalufinayo ee garoonka 2022 World Cupka lagu ciyaarayo lagu bahdilayo, cawska ku beeraya, yaa daran? Ee wiilashanadii Soomaaliyeed, magaraysaa, intii Qadar la geeyey, firi, Qadar la geeyey sidii, magaraysaa, sidii Bangladeshka iyo, magaraysaa, Bakistaaniyiinta sidoodii, magaraysaa, lagu durdilayo, lagu dilayo, lagu bahdilayo, xuquuqdoodii lagu lunsanayo Qadar, yaa daran? Ta dhuxusha qaadanayso iyo ta dad noolnool intee qaadatay cawska garoomada ku beerayso, yaa daran? Waxaa daran ta dadkayga, wiilashayda, dhalinyartayda qaadanaysa ku dilayso ee meydkoodana aan dib loo soo celinay. Taasaa daran. Cabdiraxmaan ma khaldano, Cumar Cabdirashiid ma khaldano, Axmed Maxamed Islaam ma khaldano, Siciid Cabdulaahi Deni ma khaldano. Intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin oo xaq ku leh dalkan ma khaldano. Ma dhici karto inuu Farmaajo Etoobiyaan u dhibay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa usoo dagaalamay oo usoo dhaawacmay, inuu Etoobiyaan u dhiibay. Etoobiyaan intuu u dhiibo oo uu ka gato Etoobiyaan kuna tilmaamay inuu argagixiso ah, kaasaa khayaano qaran ku jiro. Farmaajo waa adiga. Waxaa khayaano qaran ku jiro ninka intuu ciidamo Etoobiyaana soo qaata Baydhabo hooyooyinkayga ku dilay, wiilashayda ku dilay, carruurtayda ku dilay, ee meydkooda, magaraysaa, kaaraha Itoobiyaanka la maray, kaasaa khayaano qaran ku jiro. Ma dhicin taariikhda. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne noo soo ahaa, Sheekh Shariif baa madaxweyne noo soo ahaa. Ma dhicin inay Etoobiyaan nagu soo weeraraan. Ma dhicin inay hooyo Soomaaliyeed ee kaaraha Etoobiyaan ka mariyaan. Ma dhicin inay badeennada, magaraysaa, Kenya heshiis kula galaan. Ugu dambeyntii waan soo gabagabeynaya. Dhegeyso, Farmaajo Gado qabiil ahaan meeshuu ka soo jeedo wey, ma sheegayo, laakiin waa qabiil ahaan meeshuu ka soo jeedo wey. Muxuu sameeyey? Jubbada hoosena ma gelin, Jubbada dhexena ma gelin, Gadu abbaaray. Dadkii Gada deganaa iskureerkaayeen yuu ugu yeeray, lacag buu dhibay, ciidamo, garanaysaa, kureere oo gobolada dhexa laga keenay buu meesha kusoo daabulaya. Muxuu wadaa? Aan jabhadeyno, aan qabsanna Kismaayo, intaana xukunka iga dhicin aan xoog ku qabsanna Kismaayo. Waa dream wey, waa dream oo Farmaajo uu ku dream garaynaya wey. Xaqiiqa dhabta ummadda Soomaaliyeedna dhabtay og tahay. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa waaska Duqbilowha. Dhici mayso hooyaday iyo aabbahay iyo dadkaygoo la cusuriyeerayo oo, ma garanaysaa, la takoorayo oo hooyaday dhiig joojinta laga joojiyey, irbadii dhiig joojinta, faleebadii laga goostay, inaan Farmaajo usii nacamleeya isaga oo khayaano qaran ku jiro. Ummadda Soomaaliyeedna cafis baan weydiisanaya meel walba inta adduunyada kaga soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.